Hoos u dhac aad u weyn ayaa laga dareemayaa suuqa ugu weyn magaalada Beledweyne ee lagu kala iibiyo xoolaha. Qiimaha la kala iibiyo geela iyo sidoo kale ariga ayaa laga dareemayaa hoos u dhac aad u weyn kadib markii ay saameyn ku yeesheen isbaarooyin tiro beel ah oo la dhigay inta u dhaxaysa magaalada Beledweyne iyo Matabaan, kadib markii ay gaadiidleyda gobolka Hiiraan ay yareeyeen xoolihii loo qaadi jiray deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sabab u tahay roobka oo sanadan aad u yaraa, iyada oo deegaanada qaar laga soo sheegayo biyo la'aan baahsan. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa inooga warbixiyey xaaladda guud ee suuqa.
Warbixin haddaa kaa siiyo, niyahow, suuqa hadda xoolahaan joognaa, sayladda Beledweyne. Xooluhu waa raqiis markaad u fiiriso markii hore iyo hadda la joogo. Xooluhu raqiis waaye. Waxaad arkaysaa neef hilibkiisu mac yahay oo $10, $12. Markaas waxaa la isdhihi karaa inay xooluhu raqiis yihiin. Sababtaasna waxa waaye maanta waddanku waa abaar. Xooluhu waxay lacag ku lahaayeen maaragtay ina beero shirmaan loo gado, ina waddanku uu barwaaqaysan yahay, ina Ilaahay hadduu kuu diidin dhulku iska barwaaqaysan yahay ayaa xooluhu ay qiimo ku yeelan jiraan. Marka sababtaas ayay xooluhu u raqiisan ayaa dhihi karnaa. Qofka miyiga hadduu neef ka soo wato, baabuurraaciyaa go'a, haddii $10 oo baabuurraaci laga jaro, waxay tahay waa ogta. Hadduu suuqii la aado oo suuqii la aado, marka Ilaahay baa keenay. Marka wallaahi sayladdu xooluhu waa raqiis. Marka haddaanu sii gudbo, aniga maalin haddaan suuqa moogaado, maalin waa imaadaa. Hadda sida geel oo kaleeto maalmaha maba la keeninba. Xoogaa dadkii waa abaaraha iska dhacay. Qof biyo baxo aado oo dhulkaas mataqaanaa ilan guud oo kale iyo dhulkaas aado, qof mataqaanaa meelahaas miyiga koro jiro, geelu waxoogaa asigana waa raqiis. Wax walbana waxay ku xiran yihiin roobabka iyo barwaaqaday ku xiran yihiin wax walba. Marka naaquska waxa keenaahu waxa waaye abaar jirta awgeed waa. Inkastoo haddaan magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan aan dhehe ay abaaro ragaadisay, abaarta haddana waxa sii weheliyo isbaarooyin badanaa jiro. Inkastoo haddaan aan inaan maarata annagan aan wax ka sheega la rabo, isbaarooyinaa jiro, maamulo isdiidanaa jiro oo magaalada maaratahay nin walba uu ninka kala fiirsanaha jiro. Magaalada ayadoo isbaarooyinkii ay soo bateen, haddana maamulo isdiidan ay yimideen, wax haba yaraatee haddana aysan jirin mataqaanaa ii sheeg hay'ada gargaarka huma jiraan. Intaas ayadoo jirta, haddana haddii xoolihii ay lacag yareeyaan, ayadana waa waxaan dhihi karnaa waa culays soo kordha waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saakay sayladda xaafadda Nuurxawaad arigii hoosudhac weynaa laga dareemayaa. Ridaan hadda aan ku jeedadu waxay joogtaa $12. Arigii wax baaba waaye, wax dhibaato noo timidna ma naqaan, waxay tahay ma naqaan. Wax gadmaana malaba oo haddii aan kuu diidin wax keenaa oo suuqa haddii la keena gadanaana male. Dadkii reer baadiyaha waa yaaba yihiin. Arig iyo geel iyo wax la gadanaa ma leh. Raashinkii waa qaali, arigiina wax lacagah ou jooga ma leh. Dhibaato weyn ayaa ay ka kooban tahay maanta magaalada Beledweyne. Maaqaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo gaaraan leeyahay. Waa kaa wari.
Dhibka haysta gobolkan dhanka bari anu waan ka warrama isdaba yaalla. Islaamka waa dhibeen, gobolka waa dhimeen. Haddii dad wax yaqaana uu naga dhashay ama gobolku ay ka dhashay ama xildhibaana leeyihiin ama siyaasiyiin leeyihiin ama qurbajoog leeyihiin ama dad haddii Alle caqli iyo cilmi u saaxiiba leeyihiin, gobolkan in loo soo gurmado. Dadka jidkan tuuran oo caqabadda ku noqda gobolkii islaamka waddanka degan noo soo safri ama safri jirnay, waa in wax laga qabto. Daa wax laga qabo waa gobolkaas dadan aaqara lahayn, una lahayn, cimirna aan yeelayn, wax ilmo waxay dhalaanayna faa'iido yeelayna gobolkan qabsaday.
Kale suuqu hadda beecu ash ma ahan, ma xayi badna. Xoogaa dadku marka rooblaan ayuu tabayaa. Ilaahay aana baryaynaa in Ilaahay roob noo keeno.
Ma eriga geelba hoos u dhacsay lacagdigaa soo keenay xilliga abaarta. Haddaan sanadka maanta wuu yaray, dayrkii maanta la filnay aad u yaraay, meelo badan oo ka di'inaa jira. Maanta saasuu xoolo u yaraadeen, suuqu saasuu maanta u yaraaday, beeca yaroo mataqaanaa suuqxumada saasaa keentay insha Allah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha.
Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.